Fahanteena u malaynayaa. Marka waxaynu hadda gelaynaa arrintii Somaliland ee ma aragtay ahayd madaxweynihii baxay, asbaabuhu u baxay, waxyaabaha laga wada hadlayo, waxyaabaha loogu baahday madaxweynaha Somaliland in isagana mar labaad la casumo oo Imaaraadku casumo oo maaragtay shirka uu ka qayb galo oo albaabada loo xiray, waxyaabaha maaragtay laga wada hadlayo, maadaama ay nimankan Imaraadku ay hadda maaragtay ay dalkeena ay saaxiib leeyihiin. Imaaraad waxay saaxiib la tahay Somaliland maadaama ay dekad u dhistay business, waxayna bixisaa intaasoo malaayiin ay bixisaa Imaaraadka. Ogaada, dalyar maaha, malaayiinay bixisaa, ay ku bixisaa Somaliland. Marka malaayiintaas ay ku bixiso dee ajanday leedahay, ajanday leedahay. Ajandahaas waxaa weeyaan in ayada business iyo meeshaan degitaan iyo adduun iyo wax halkaas ka furato, ma fahanteen? Oo businessku kor usii kaco oo dalka maaragtay, maadaama Turkiga uu ku leeyahay Soomaaliya, uu Turkigu ku leeyahay position fiican, in iyaduna halkan position fiican ku lahaatay rabtaa oo iyada loo daba fariisto maaragtay go-aan qaadista iyo waxaasoo dhan iyo maaragtay heshiisyada iyo inay Somaliland iyo u noqoto dalaal weeyaan. Mogtahay, Imaaraadku waa dalaal. Marka waxay ku nool yihiinba waa dalaalkaas, adduunkay u kala dalaalaan. Marka maadaama iyadu connection fiican la leedahay, waxay rabtaa in maaragtay connectionkaas ay uga faa'iideysato Israa'iil oo rabta inay maaragtay dhulka samaysato Somaliland oo base military ka samaysato, Maraykanka oo raba ayaga naftkooda inay base military ka samaystaan Somaliland, iyo aqoonsigii oo daba socda, horumarkii dee iyo heshiiskii iyo wixii waxyaabahaasoo badanaa laga hadlaya, ma fahante? Ilaa Imaaraadku wuxuu u kala dab qaadaya hadda Somaliland iyo adduun weynuhu uu kala dab qaadaya, maadaama Somaliland ay ahayd dal yar oo maaragtay marka hore dal la aqoonsanayahayna uusan ahayn, laakiin dal asagoo isku filnaaday uu yahay. Dalkan waa dal isku filnaaday, hadday tahay base military, hadday military tahay, hadday tahay ma aragtay, hadday military tahay, hadday tahay shaqaalo tahay, hadday tahay dowlad tahay, hadday tahay ma aragtay system tahay, hadday ma aragtay tahay caafimaad, hadday tahay wax walba oo iskugu filnaadeen wax walba. Somaliland waa dowladda keliya ee aan la bixin militarigooda lacagtooda la bixin. Waa dowladda keliya shaqaalahooda aan lacagta la bixin. Waa dowladda keliya wax walba keligeed iyadoo samaysatay oo keligeed horumarkaan gaartay. Doorasho haddii la qabanayo, iyadaa baxsata. Haddii mid kaloo isku sidkan la qabanayo, iyadaa baxsata. Haddii military la yeelay, iyadaa baxsata. Marka waxyaabahan isku filnaanshaha gaaray, dowladdan yara isku filnaanshaha gaartay, adduunkii oo dhan ay soo jiidatay. Marka saas darteed, maadaama Imaaraad uu yahay dadkan u dhexeeya oo Somaliland iyo adduun weynaha u dhexeeya, Maraykankuna hadda uu u xil saarayba Carabta, Abu Dhabi uu xil saaray, maaragtay Imaaraad uu xil saaray aqoonsiga Somaliland inay soo dhirindhiriso. Marka meesha waxyaabo nin marka cuntada cun waa hurdaa bay qabato. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka isagu wax yar. Marka waxa weeyaan dalaalku de shaqadiisu qabsanaya, dalaalku shaqadiisu qabsanaya. Marka arrinkan madaxweynaha waa looga fursan waaye. Wax badan oo dadku aysan ogeyna wuu imaan doonaan, dhegeysta. Wax badan oo surprise ku noqda dadka ayaa hadda soo socda.
Oo xagga Imaaraad iyo ka imaan doona xagga Etoobiya. Imaaraadku xitaa Etoobiya way la socotaa. Waxay leeyihiin Etoobiya waa inay xitaa naftirkeeda position ka heshaa badda Berbera. Ha, waa inay ka heshaa oo naftirkeeda taas xitaa way dhirindhirinaysaa iyadoo naftirkeeda ogow. Ha, Imaaraadku Etoobiya xitaa way la socdaan. Marka maxaa la dhahayey, insha Allahu khayr baa imaan doona. Labadii madaxweyne hadda waa is jiraan. Madaxweynihii Muusena maantu baxay. Horta Muuse wafti sideeyuu kaxaystay? Muuse wafti sideeyuu kaxaystay? Yaa haya bixitaankii Muuse maanta? Qof hayaa ma jira? Yaa maalmaha kakani ninka raamalo karti loo xamila. Maanta TikToka dhan Muuse cararaya. Kalsooni, kalsooni waa kalsooni. Roobey.
Oka, oka. Markaas tahay Habar Awal Sacad Muuse. Haye.
Roobey, waxaa lagu hirtaa heebka aad tahaye.
Habar Awalka.
Roobey, wanaagiyo kani way isu hodayaane.
Lacagta.
Kii hooyo waa lama huraankiye.
Lacagta, lacagta maxaa tiri?
Waxaa lagu hirtaa haybta aad tahaye.
Saaq, saaq.
Kiyo hartii hooyo waa lama huraankiye. Xilkiyo ku haynaaye.
عليكم يا شعب الإمارات، أنا شعب الصومالي في منطقة الأوضر نحبس عن لوزير الخارجية.
Gabadha carabi kula hadlayso.
Oranna uma dhalanin, eelayna uma dhalan. Oran baan ka shaqaynan, eelay baan ka shaqaynan.
Reerkaygu ilaabtiyo waan way ku hodayaane. Gacmaanisaysan isku haybi weye. Okaadi madaxweynaha bixitaankiisina soo saar.
För dig som vill
Oo sawirada aawa madaxweynaha.
Du känner. I got these.
Madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyneheenow soo dhawow.
Shacabku wuu ku salaamayaa.
Satirkaya ku
Ilaaliye. Madaxweyneheenow soo dhawow, madaxweyne Cabdiraxmaanow soo dhawow.
Dowladdii dhammeeda Imaaraadka Carabta waxay kaga dhigtay weyn Muuse Biixi, weyn Muuse Biixi, Weyn Muuse Biixi.
Muuse Biixi. Weyn Muuse Biixi.
شن هذا؟
شوف هذا.
خليفة وبيلي.
هذا هو خليفة.
وين مدح وين رئيس الحقيقة؟
Jah, Muuse waa kaasaa.
Dowladdii dhammeeda Imaaraadka Carabta waxay kaga dhigtay weyn Muuse Biixi.
Diyaarad qaasay usoo dirtay.
Weyn Muuse Biixi.
شن هذا يا Är det dags att ta
هل تعلم أن
In baa jannada looga sheegay.
Waxaa igu daran Muuse Biixi rogaa loo gogol rog ya waryaa. Madaxweynuhu waa madaxweyne weli, wallaahi bilaah ya madaxweynuhu weli madaxweyne talo is the president. Moodiyey haye lay moodiyey. Shah saa loo duulaa igu daran. Shah bayloodku waa duliyey, bayloodku waa duliyey. Laymoodiyey, laymoodiyey mise waa jabtiya qaadaysa fiir majida shit.
Klimakteriet har
Ciise Muuse idinka waran maayo.
Way taqaanaa.
Habar wal way taqaanaa, adduunkana waa yaqaanaa.
Ee siyaasad xumo fashila loo tagay.
Ula tagaa qacay ka siiyaan.
Sluta med
Siyaasad fashila loolama tago Ciise Muuse.
People ask me
Yaade yaade horadan waxa maxaa loo keenay dadku marka lahay naga soo bedela, soo bedela markii la lahaa ayaa wahay warka midaa dhaamu ku bedelo raggaanu dembi ka gelay inaan bedelaabe waa wixii reer dad Soomaaliya oo maarkiis aanu qarinayna waa kaa.
War Musabix birkul la sugay insha Allah, saa xogta idinku sheegay. Anna shidaal baa iga baxay oo waxa weeyaan gaariga shidaal ku shubtay.
Shidaal baa iga baxay.
Ayaan joogaa. Waxa weeye
Waraabar jecloy, shidaala iga baxay maxaa la yidhaha?
Musabix.
Shidaal intuu kaa soo baxay isagoo kuma soo talagelin shidaal kaa baxay.
Wax dhacay ma garan karo. Marka adigu aniga waa xidhannahay oo lana haystaa. Marka informationta haba waxa idiin sheego, laakiin Musabix berri la sugay insha Allah loo yeeray Imaaraadka degdeg ugu yeeray. Qoladii madaxweynaha iyo waftigiisina waa noo qabaan. Hadda dambeeya ay gudan yihiin. Wax dhibaatahan ma jiraan.
Dhegeysta, dhegeysta meesha.
Marka saa ula socda, laakiin waa xidhannahay, waa katiinaysannahay, xun baa jira karo. Musabix hadduu yimaadana way eegi doonaa, way isbedelaan. Marka saa ula socda, abdees ugu dambeeye weeye. Kole madaxweynaha wax tagaan baan u haynaa, laakiin Imaaraadka dhibta waa Imaaraadka weeye. Adu waxa sameeyo ma naqaan, laakiin waa xidhannahay madaxweynaha Hadda joogaan maaragtay ay hurdo xitaa ka fara baatay, 14 saac bay hurdeen, ilaa 5 saac u yimaado way hurdaan.
Afweyne, afweyne.
Ma garan karo wax haddii loo qaabili waayey, laakiin Muusa loo yeelay kule waa un wax ma garan karo, waa diblomaasiyadii arrimo naga cilmi badan, ma garan karo. Aan ku dhahda waa daalanahay oo waxa weye wax ka soo gala safar oo waxaan ka yimi muxuu ahaay Sacuudiga kasoo safray, safar dhulka ah oo gaariga yar magaranaysa qorqorada yar baan iska watay. Marka waxa weeye hotelka waa lii sii dayn waayey, inaan gudaha u galo waa lii diiday. Marka
Wuxuu sheegaa qosolku iga dhameeyey, baabuura shidaal kusoo shubta ku yiri shidaala iga khasaaray, shidaala iga khasaaray yiri. Wuxuu kasoo dooray bal meesha hadduu shidaal ka khasaarayo bal muxuu soo dooray ikaar qabe ya kaaway saafur kaabo kaabo
Akuuna waa ku salaama in adeertay.
Waxaan la yaabanahay ninka wuxuu leeyahay shidaala iga soo khasaaray. Dhegeyso iyo dhegeyso.
War Musabix insha Allah saa xogta
Ana shidaala iga soo baxay yiri. Gaariga shidaal
Akuuna waa ku salaama in adeer.
Inaa soo dhawaada. Mala helay.
Alla kuwa badana.
Mala hele Ciro. Ciro waa la helaan malaynayaa. Ciro mala hele walaalo.
Meel buu hurda, hawadii hurdaa baa la yidhi hawada.
Weli hurdu ku jiraa.
Ah.
Madaxweynaha Biixiya hurdada kasoo kicinay, dhib ma lehe. Biixiyaa dhahay war warta ku sugayaaye ka kac hurdada. Gaara kugu dhici weyse.
Ninkii magafay ku noqdeen baan malaynaya moj.
Nimanka Carabta.
Magafay ku noqdeen baan malaynaya ninka waxay dheheen.
Waxaa la yidhi horta markuu meesha ka degay laba baabuuroo yareeraa loo keenay kowdhi sidii Muuse Biixidee rooga loogu bixin jiro looma bixin. Laba baabuuraa loo keenay, eraboorka hotel ku yaalaa la dejiyaa layidhi.
Ciidamadii xitaa loo keeni jiray baamboyda u tumi jiray looma keenin xitaa iyo soo dhaweyntii roogii casa xitaa looma dhigin.
Maya, looma dhigin. Sida Muuse waxa waaye wasiirkiisa arrimaha dibadda kasii horeyn jira moogta Oo usii gogol xaari jiray.
Dee waa run.
Meesha wasiirka dibadda la raacayo xitaa.
Already Ciro halka laga dejiyeyba waa dhinaca militariga laga dejiyey, airportka militariga laga dejiyey Ciro.
Haa.
Haa, ma laga dejinin airport lagu soo dhaweeyo, baambay loo tumiyo, xaraga iyo adduun.
Maya.
Wallaahi Soomaali macaarka dhawaan maayo weli alla yaada. War waa islaamiya, waa islaamiya labaday ka weynay, waa islaamiya baay.
Jaamacow, soo dhawow.
Muxuu kan gudhooda ay hadlayaan?
Waa dhawa heer adeer, waa madaxweynaha, waa farax ka qaadaa, shaqadiisa wataa, hawshiisa wataa, waana soo guulaysanaya, dhaafa.
Niya maxase shiiq horta la kulmay?
Hadayay dee bangiga miyaan
Waa nin Soomaaliyeed, dhib baa jira.
Ya.
War Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh waa kuwii keenay meesha, soo maaha inaad
Xasan Sheekh soo kii bangiga farafaraynayay, soo kii meel wax kala baxay.
Xasan Sheekh meesha waxaa dhegeysto ani.
Switzerland farafarinaya bangiga Switzerland.
War Xasan Sheekh meesha waxaa kuma haye.
Haa, meel buu
Xasan Sheekh meesha waxaa kuma haye.
Horta waxaa ka baqayaa Ciro inay ku dhacdo sidii Xasan Sheekho, isagoo barbararay uu noo soo baxo oo isha yar laga soo kuusayo, gacanta loo soo laabayo. Waa niyo maafiya u gacan gashay Soomaaliya, Sacuudigana waa maafiyo.
Waryaara, waryaara, dacayad doojiya. Xasan lacag laga soo xiray iyo lacag laga soo waxeeyey midna ma jirto. Xasan hogaaminta belada Geeska Afrika uu qaatay. Cirana hadda waxa weeye waa waxaasoo dhan waa ka horeeya, waa nin doorasho qaf iyo cod kusoo baxo sharfan weeye, 400
Waar waa dooro fayday weeye Xasan Sheekh Naasir.
War dhegeysi waryaa, Xasan ninka 400,000 oo Somaliland baa dooratay, madaxweyne ay dooratay weli ma jirto 400,000. Dacyada iyo bararada kala taga ninka waryaa.
Waryaa, wixii uu idiin ballan qaaday hahayta hahaytaan ku dhahay, wixii uu idiin ballan qaaday ee Xasan Sheekh ku heshiiyeen, waxaan ku yidhi ma dhacayso, ma dhacayso.
Wallaahi bilaah. Wallaahi bilaah. War dhegeyso, dhegeyso, War dowlad kale dalkan dowlad kaleba kuma jirto, mid Somaliland baa jirta, mid kaloo jirtaba male oo daalantii qalbiga laadihiin. Somaliland baa jirta. Hadda waxaan ka baqaynaa in safaaradaha xalala jooga ay naga guuraan, Hargeysa aadaan. Adinka ciyaar baa ku jirtaane.
Wallaahi dheh.
Haa wallaahi.
Wadee ninkii soo talaa yimid adeer maaha, maxaan
Qoladiina ninka la safan oo Muuse Biixi la safan.
Waa ninkii bay ahaaye.
Waa laba nin oo Isaaq ah, iska daaya labada waa adeer.
Waa ninkaan dooranay muxuu ahaa? Ma lacab ahayd misiri ninkaan dooranay?
Oo ninkaa doorateen oo 400,000 oo reer Somaliland ay doorateen ku dabafaylo.
Muxuu ahaa niyo?
War anaa hadda kuu sheegay, hoodaala weeye, hoodaala, wallaahi been kuu sheegi maayo, hoodaala weeye. Meeshan koonfurta Soomaaliya wax ka jira male. Waxaan ka baqaynaa hadda inay safaaradihii wixii oo dhan Hargeysa degaan oo la yidhaahdo Soomaaliya ba Hargeysa laga xukumaya oo waalantihiin.
Wax laga xukumaya ma jirto, meel kastaba sideeda soo xukumaysa, nala soo hoosgelin, hanoo hoosgelinayo fambaraha hanaga daa ciyaarta niyo.
Saaxib, wallaahi been kuu sheegi maayo, wallaahi cabsidaasaa la qabaa hadda in la yidhaahdo meeshan waxba kama jiraane. Hay-adihii waxoo dhan ay Hargeysa degaan baa laga baqayaa, wallaahina been kuu sheegay.
Inaad qaraxiina nala soo doonanina, qaraxiina naga daaya, war naga daaya.
Oo annaga Biilka Hargeysa noola soo marsiyaan ka baqaynaaba, adigana ciyaaraa ku jirtii wallaahi.
Jamaalow, ka daa ciyaarta meesha maaha, imkii qof iyo cad noqonaysa meeshu hagaagaysa hadday hagaagaysaa.
War waxba ma yaallaan wallaahi, inay waxba oolinaan ku dhahay, wallaahi waa idin dhaartay. Waxa weeye annagu niman addoon ahaan nahay oo dowladnimadaba aan asal u lahayn nahay, wallaahi been kuu sheegi maayo.
Kada kada Reerka saa waa caayin waryaha ka daa.
War anigu nin Hawiyaana, wallaahi alcadiim, Balweynaan joogaa, Balweynaan kala hadlayaa, aamin warkaas.
Wallaahi.
Wallaahi alcadiim, addoon rasmi ah. Feere 10 taaqada Shabaab kula nahay. Marka annagu niman wadankooda Afrikaan iyo balaayo uu joogo, Yuhuud joogto, la isku dhex haysto, siyaasiyiintiisa ay hal mowqif leen baan anigo annagu waa naga jaban tahay meeshaas aan usoo meeshaas.
War Annaga waa nala soo galay hadda niyo, annaga waa nalagu dhex jiraa hadda niyo.
War waxay soo gala ma lahane. Intaad Intaad fiiri Burco iyo Hargeyso iyo Boorame iyo Berbero iyo maxay soo Sanaag iyo meel walba, intii dadkii ay boqol boqol saf istaageen, 100 qof oo saf isu daba istaagtay, hal muxuu ahaa nus kilomitir ay dadka fayl galeen ay codeeyeen.
Wallaahi balaayana soo gashay.
Niyo meeshaas dad sharaf laa joogeen adeer, waa nugu digin, digashada naga daaya ilma adeeryaalo.
Idinkuna waa gaaraysaa insha Allah, inaad waa idiin ducaynaynaa.
Hanugu digin ilma adeeryaal, wallaahi Soomaali baan nahay, walaalihiin baan nahay, weliba aanu nin Hawiyaha waa jecelnahay, reer Somaliland waa jecelnahay, waa taageersannahay inaad naga daaya.
War haddaad jeceshay beri horaad naga ridi lahayd nimankana dabada nagu dhegani.
Hadda wallaahi maalmahan waxaan waday, mataqaanaa, maalmahan waxaan waday, wallaahi been kuu sheegi maayo, maalmahan waxaan waday dhalinyarada iyo dadka waxaan ku gubaabinaya qof walba inuu laba riiga kusoo qoro Facebook oo yidhaahdo Somaliland aqoonsiga baan siinay, waa Somaliland waa inaga tagtay, macsalaama, inay soo qoraan.
Bal arrinkaa wadniyaho, bal waa kaas maanta nin wanaagsan baa tahay, ninka Hawiye keliya tan arke Somaliland ictiraaf doonayaaba tahay.
Wallaahi ayaantan baa wada dhalinyaradan ku guwaabinaan ku programinayay oon lahaa arrintaas sameeya.
Qaar waaye, waa ku salaamaya Jamaal, salaadii maqrib baa tukanaya inaadane.
Xitaa ani waa dukaday, xitaa kuwa Somaliland ayagoo iska dhigaya koonfurta iska dhigaya, ha qoraan intaas, ha qoraan, maxaa dhib hoo jiro?
Anaga daa ciyaarta liyo, waa ku salaamaya.
Wallaahi waa rabaa ani inaadeer, wallaahi waa rabaa, saasaan rabaa nimanka.
Raggeedii baa tahay inaadeer, aad baan ku salaamaya Jaamac.
Maqal, maqal inaadeer, waxba nagama soo socdaan, 30 sana lala sugaya, maxaa naga soo socda?
Wax aliya wax ka soo socda ma jirto dee.
Wax naga soo socda mala niyo, nimankaa dan haddana istaananiyo, adinkana baasha reerreerka iyo qowsqowska iyo qabiilka ka dhaafa, Ilaahay ka baqee.
Harahay ninkii madaxweynihii baanu daydayaynaa inaadan u baafinaynaa dee.
War balaayo ma qabiyeen iyo balaayo ma qabiye, ninka wixiisana waa loo cantoobinaya, mashaariiciisana waa loo furfuraya, wixiisa dhan hadda hoos ka cantoobsanayaa ee arkay wax ka fiican baasha sir, ninka waa diblomaasi, si diblomaasi wixiisa ku dhamaysanaya, dhaafin madarya.
Inuu banaanka soo dhigaa bay hayahay dee, laakiin
Diblomaasigu ceeb buu noqday, diblomaasigu ceeb buu noqday, ha ka daayo odaygu, diblomaasi maaha.
War waa diblomaasiya, dhaafin madarya, dhaafa, dhaaf, wixiisa hoos ka gurubsanaya, anaa og, dhaaf, dhaaf, faraha ka qaada, hubiyo horta bal hadda 40 habeenuu joogaaye.